Buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay lambarka iima soo dhicin fiiri.
Lambarka kaale ugu celi. Adaa garanaya lambarkooda.
Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helayaa, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali, waxaas ma samayn karaan malo.
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo Ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa nin Soomaaliyeed?
Hal ruux
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Hal ruux, dhegeyso, maya, iikaadi, maya, maya, soy soy, hal ruux maya.
Oo soo Waa ka suurtoodaa.
Hal nin buu ahaa de, laakiin saddex qof, maya, saddex qof oo Soomaali.
Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi qisadii ka dhacday.
Oo kuu soo diray Daahir lambarka maamada.
Maqashaba, soy soy, may maqashaa? Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd meeheeno
oo samayn kara.
Soo WhatsAppka soo
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxeen dileen.
Hadda may horta may maqashaa? Aniga may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garad? Ninkaas saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah ma samayn karaan.
No, no, no.
Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjisooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha inta guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habarta ahayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Waan kuu sheegay, qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah.
Maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
Maya, ikaadi, Qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aasasho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal. Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa Basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan ninbaa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay? Aan tabar bahaynin oo aan hadli karin oo ilkii dhacsatay. Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay
Waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay nin 40 sano 40 sano 40 sano nin Chinese oo carruurta cuni jiray, faranjeerkiisa intaasoo faranjeer ay u buuxaan oo carruurtii wada maqnayd oo dhan, asaga wax kaleba ma cuno, ilmaha hilibkoodu cunaa.
Marka hooyo waa soo dira, ma aragtay?
Marka adduunka dee fiiri, waa la helayaa waxyaalo badan oo khariban waa laga helayaa, laakiin aniga macnaha aan ulajeedadan ka wataa waxay tahay saddex qof oo Soomaaliya oo caafimaad qabta iskuma raacayaan waxa macnaha wiilkaa lagu sameeyey. Saas aniga ujeedadaydu tahay, laakiin qof Soomaali inuu qof Soomaali dilo, yaa Soomaalida dhimatay laayay? Soomaali unbaa dishay, iyagun baa isbaabi'iyey oo intaas ka soo reebay oo ilaa iyo hadda
Anu waxaan kuu sheegaa Batroolow, damiirtii Soomaali inay intay dhimatay la aasay, la duugay. Soomaalidan haddaad arkaysid waa juudaan, waa bahal. Maalin walba Muqdisho waxa carruurta xado waa Soomaali, waxa ajaanibka ka iibiye waa Soomaali, waxa ka dambeeya beerkoodii kilidooda in laga baxsado waa Soomaali. Marka Soomaali hadduu waxaasi oo dhan maanta uusan samayn lahayn oo dhiig Soomaalinimo ku jiro oo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii u dimnaxay hadduu ahaan lahaa, adduunka number one aan horumar ka gaari lahayn. Fahamti? Marka Soomaali ma jira, bahallaa jira. Bahallada anaka inta islaama Allahana dhinac mariyo.
Way soo wacaysaay.
Ilaahay hana dhinac mariyo Bahalladan
Bahalladan dumar baa dhalaye.
See iga qabtaa WhatsApp
waraabahan iyo juudaankan ordaya, Ilaahay hana dhinac mariyo.
Bahalladan
Siiba waxaan u duceynayaa dadka Afrika jooga.
Bahalladan dumar Soomaaliyeed baa dhalaya. Sooy sooyay, dumar Soomaali joojiya dhalmada. Marka idinkaa dhalaye, naga daaya, ha dhalinay, joojiya.
Dhalmadaa kaa dabageynaya marka dhalmadaa lagaa dabageynayaa. Dhalmadu midaa adigana haysid ma ahan, midaa adaka haynana ma ahan. Nin kastaba caloosha hooyadii buu kala soo baxay. Intuu dhalayo, waqtiga uu marayo, dhalantuna waa qadar, dhibaatada nagu dhaceysana waa qadar. Marka dhalmadu waxa waaye waa hadiyad waaye, hadiyaddana ma celin karno, Ilaah baa noogu
Waayo dhalma qadartii haddaad ogolaatay aad iyo aad.
Hadiyad. Waa hadiyad Ilaahayna siiyo, waa wulaada.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aniguba soddon waa iska dhadhali lahaa markaan dhalaba, haddii cunuga hore ka ordaayo iska soconaya, ma fahamta? Kalsoonida badan.
Way walaalkeen
Waxaan u diray muuqaalka, waxaan u diray qolooyinka oo qolooyinka ku shaqada lahaa u diray Kenya. Gabadhaa marka beriyaa ballaminaysaa, beri imow, hooyadana beriyaan wacaynaa. Kuwaasa horta waxaan ka rabaa inay soo baaraan. Taleefonka maamadana u diray kuwaas soo baaraya.
Kiis oo sixira ma qabanaysaa sixira?
Ya.
Kiis ku saabsan sixir.
Waa qabahaynaa, dhib male. Horta gabadhan fasaxa berita ha timaado maxkamadda.
Wabilaahi tawfiiq. Tan sii wad marka. Saasay ku fasaxanta sugaa sii dejiyeen.
Suga, waxaa kaloo jiro rabaa inaan
Kii wareysa intaan kiiska sixirka keenayo.
Suga, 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 suga. Suga.
Gabadhi waa
Hal mar suga, hal mar suga, soo suga, waxaa qabtay, suga hal mar.
Hal mar bal igu tuf bal Daahiro, maanta gacantii ka gubtay.
Oo may, waa diiday.
Alla Daahiro xaasisanida.
Waxaan rabaa inaan siiyo Waxaynu maanta ka hadlaynaa dad baa keliyaha lagala baxay.
Ka gubtay.
Ma ogtihiin Xamar, ma ogtihiin in share out loo samaynaayo dadku inay keliyahooda gataan? Dowladda waxba ka qabanayn, waxba aan sunaa suga.
Gifti-dirayaasha habeen habeen habeenay ay ka
Insha Allah wax ma ka hadlaa.
Masha Allah.
Walaa aniga kaftan kaftana umaleynaya.
Wax ma ka hadlaa waayo insha Allah. Waan islaam Soomaaliya, soo dhawaada. Arrinaa jirto. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu imaaday mise socod. Marka arrinta jirto mise socdan dhamaystirayso Ifrax.
Guys, horta soo dhawaada. Wiilkanet wuxuu igu soo laalaabanaa muddo 2 asbuuc ah. Sida aniga markii warka uu ii sheegaya oo ula yaabana, adinkana waa ula yaabi doontiin kulley, laakiin dhib ma lahan. Muhiimadda waa isla arkaynaa. Ninkan wuxuu dhahay wiilkoo xanuunsan oo la dhahayo King Gujaawa, meeshaan horta ka salaama, Ilaahay ha caafiyo. Aan waxaan rabaa inaan kelideeda u bixiyo. Ya wuxuu dhahay kelideeda baaci ah, kelideeda inaan gataa rabaa, wiilkaas inaan ku saaciideeyaa rabaa. Soomaali weyn gabar baaya dadka kugu xiran iigu gudbi. Aniga 2 asbuuca iska daba wareejinaya, waxa wax dhici kara maanaa isdhahay. Haddana waxaan arkay inay wax dhici karta markaa dad badan lasoo tatashtay guuxaayay iyo dad kale. Soo asagana warkiisa kuley ila dhegeysta wuxuu dhaho. Hoo soo dhawaa buu.
Waan salaamay Soomaali weyney.
Taleefon afku dhaweey.
Waan salaamay Soomaali weyney. Wiilka walaalkeeda Allah caafiyo, xanuunsan, meeshaan aan duca ugu diraa. Waa runteed gabadha walaashay see sheegtay, anoo tamaama maskaxdii tamaama awaaleen lee qasbin wiilkaas noloshiisa inaan qayb ka qaato. Ilaah badbaadi karo inaan badbaadiyo, maadaama wiil Soomaaliyeed oo noloshiisa ku cusub tahay oo mustaqbal leh uu yahay, inaan macnaha halkii lagu bixiyo saasaa go'aansada walaashay, saasaa ugu runtay. Magacaygii Xasan aa la yidhaha.
Okay, Xasan, yani kelidaada ma sadaqa ugu baxsana wiilka mise waa ka gadanaysaa? Marka u caddee dadka.
Waa ka gadanaa kelidoo iyo beec daruufo jira awood.
Yani wiilkana waa caawinaysaa, adigana duruufa ku hayso. Okay, haye.
Wiilkana waa caawinaa, anna daruuftii nolosheeda mustaqbal cusub iyo nolol cusub iyo waxbaa rabaa inaan ka samayso.
Okay, guuxaayo dhiib. Haye, guuxaayo sheeg.
Waxaan leeyahay duruufta oo ku haysto ma sheegi kartaa dadka?
Wiilkana?
Haa, ma sheegi karin.
Anigu waxa uu ii sheegay oo sheega dadka uu sheegay duruufta ku haysata.
Waxaa jirta gabar walaashay oo sideed cunug haysto oo garooba oo ilmo agoon haysto, wax ku biila iyo dad iyo ehel midna aan qaraabo aan qabin, oo habeenba ilmaheeda meel la kufta. Gabadhaas walaashay darteeda rabaa inaan u baxsho.
Walaasha darteed baa u bixinaya.
Ah, wallaahi bila walaashay darteeda u bixinaa. Walaa waa iga dhab.
Insha Allah, insha Allah, wax ma ka hadlaa.
Social media waa la fahmay.
Aniga kaftan kaftana umaleynaya laakiinse
Wax ma ka hadlaa waayo insha Allah. Soomaali weyn waxaa rajeynayaa ninkan
Hal caawiyo waa kili ma jirto, waa xayeysiis caadi ah.
Dhegeysta, waa in la xiraa weeyo ninkaas iyo gabadhaas meesha taagan. Dowladda meesha ka jirto waa in la xiraa.
Absolutely. Isagoo soo geli karo, dhihi karo hala i caawiyo, wuxuu ku leeyahay kilidan gadanaya. Absolutely waa qabaa.
Kilidu hal mid bay ku baxdaa, waa markaad sadaqaysanaysid sida qofka u garatid.
Dhallinyarada waxaa laga dhaadhicinaa inuu qofka dhaho keliyahan gadaha ama la gada kara keliyaha ayaa dhallinyaradii marketkaasaa la samaynaya. Waa been, keliya gadaha ma jirto hadda. Micnaha wuxuu dhahaa si loo caawiyo rabaan waxaasi kusoo heshiiyeen is oysiinaya, laakiin gabadhii wiilkaas waa in la xiro wey. Haddii kale ilmaha dhan waxay dhahaan qof kastaba keliyahan gadaha oo beri meel soo fadhiisana. Waa dembi weyn waa ay gelayaan, isma oga. Qof kasta caana too maqlo telefoonoo wataa. Dadkii maanta waxaa la dhahaa waxaan human traffic la dhahaa ay bilaabeen in maanta mise socod iyo kan kale maxaa la dhahaa magaciisa qalalay maa leedaha, kan kale maxaa la dhahaa magaciisa qalalay maa leedaha qalalay muxuu ahaa waxa kale kan midka xun alkustaa magaciisa muxuu ahay indhaha bararada?
Waxaa la dhahaa wiilka kalmaa sheegaysa oo dhexda ku jiraya.
Ha, kan oo gabadha la jooga maxaa la dhahaa?
Leefo muu ahaa, waxaa la dhahaa Guuxaay, guuxaay, guuxaay.
Qalalay miyuu ahay? Guuxaay.
Guuxaay, laakiin nin fiican uba ahaaye.
Waxuu yaha male, xaaraan xaara dhasho wey. Marba hadduu fikiraya inuu xayeysiin u sameeyo in jirka bini'aadamka laga ganacsado, annaga bulsho baa bacdaan nahay.
Wallahi nin fiican Lacag ku
Arrintaas nama anfacayso. Runaanka hadla. Haye, keliya hadal, keliya hadal.
Daahir, maamada qadka soo gashay.
Ma la iga qabanayno.
Ah, may maamada qolaa wacaysan u dir Kenya.
Okay, diyaar, maasha Allah.
Haye, kaamilad furo kaniya. Ka bax muud, muud ka bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa nii salaam idinkanan intii Soomaali Maxamed.
Waa kaa qaaday. Haye, caawa sheeg waxaa u socota, qorshahaaga sheeg hadda caawa. Caawa lagu dhegeysanaya, life aan fadhinaaday ani. Sheego.
Qorshaha u socda waxaa waaye ninka Liibaan ahay horta ma la hele.
Dhiibaan waa la helaa, soco. Qorshaha u socota sheego.
Haa, wiilkas in lasoo saaro waa shaashada oo gabadheedana oo la arko, anigana cadaalad la ii fidiyo oo idinkaas oo maanta dad walaaleh oo ehelkeyga garabkeyga taagan in cadaalad aanoo fidisiinaa rabnaa aniga walaalkey.
Markaan lifeka soo gala dadka aan u macadaamiya, qof kasta soo waca inuu wax ii sheego rabaa. Qof kasta fariin buu iisoo dhaafayaa. Soo qabta bakiina soo qabta horta gabadha halkeena.
Awoy Daahirow.
Haa.
Biisi baan ahay, arrintaas gabadha istaahil sheekh go'aankaad ka gaadhay ii soo sheeg insha Allah. Anigu waan mashquul baan ahay.
Ilaa masciideed bas ay u dhigin, kaasaan rabaa inaan aan la hadlo, ilaa sheego waxa qabto. Marka ninkan waxyaabaha uga baahan taha qodobayso, sheego, saa wax u rabto sheego. Aan kadib
Ninkan waxaa u baahanahay inuu gabadhan dhalay ha ii caddeeyo. Gabadhiis asaa dhalay, wiilaw dhalay, waa iga saqiiray maanta anoo oo xalaashiis ahay oo Ilaahay owlaad iga sii. Oo ku qiyaamo
Daahiro, gabadha waxaa ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeerkaa maa la xiray?
Adeerkay haa, inay xireena lasoo deeyey.
La soo daayay, guriga maa lagugu soo weeraray?
Haa, guriga loogu tagay adeerkay, kow guriga loogu tagay.
Kow.
Kadib haddana anay ii soo dhicin naago.
Haa, may waa la ii sheegay, waxaa ila soo xiriiray dariskaaga, dad daris kulaha ila soo xiriiray oo codad ii soo duubay ee dhaheen gabadhan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegay, awood baa loo sheegtay. Marka anigu intaasaan hadaaya maxkamadda u sheegay.
Haddaba ilaa aad garabkeyga wax taagan malahan, hooyo iima nool, aqoon ahay. Intaasaa duurkeyga ku jiro, ehelkeyga dayaceen oo haddana cunugtan dhib liigu geystay. Haddana gabadha waa korsaday, cadaalad oo baahan, hadda cadaalad waayane. Soomaali Maxamed koley Ilaahay wax kaweyn ma lahan, ummadina Maxamed Ilaaha kaweyn oo na wada abuurtay. Ilaahay la iskaga go'a, waxaa sameeya kalamaba aqaanaba.
Waxaan kaa rabaa Qodobada aad rabta in lagu sameeyo sheego, aa laisoo weydiiyey waxa aad rabta aan kuu sameeyo.
Waxaa u baahanahay gabadheeda in oo Liibaan DNA la iiga qaado, dad aamin ay ugu dartid.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waxaan u baahanahay haddii DNA laga waayo, waa in oo 114 ani aan ku dhaarto oo asna ii dhaarto inuu cunugtan asiga dhalin.
Adiga fiiri, adiga fiiri, asoo markaa ninkaan asfurteen, ninkana maku dul aroosta?
Maya.
Hadalkaas ka fiirso.
Waa ka fiirsada, maxaa?
Adiga maku dhaaran kartaa kitaabka Qur-aanka inuu ninkaan kaa dhalay cunug?
Waa u dhaaran karaa, diinta Islaamka Allah iga saaro, weji Ilaaha ku dhaaranaa.
Amay wax kaa baxsadeen?
Maya, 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 Ilaaha markhaati, malaa'iga garbeeg saara qabrigayga anoo isuga, wejiga Ilaahayna anoo isuga. Maanta wix Ilaahay oo ani aan geystana Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Liibaan haddaa khiyaano, islaamnimada Allah iga saaro, diinteeda Nabi Maxamed, owlaadeeda Allah iga dhex baxsho haddii laqdaba ani aan wato.
Ninka cunugta kaa dhalay magaciisa tax ma taqaanaa?
Liibaan Cabdi Iimaan Beeri aldhaa.
Mursado qabiilku kaya ma taqaanaa?
Naajac waay.
Waatana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shukar. Asalaamu calaykum.
Haa Daahir, calaykum salaam abti.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican yahay. Gabadhi xalay waaye oo familka ay gabadhaas ka hadlayso.
Haye.
Adeerkeed bal wac leh inaan annaga xirna iyo inay been sheegayso, adeertaa wace weydii dheh.
Adeerka lama xirin soo maa?
Wax la xira male, wax u tagay ma lahan, balanaan ku kala joogna, iyadayaa dhuumanayso, iyadayaa la la'yahay. Gabadhaas qof wax u diidan abtiyow ma lahan. Gabadhaas naagaha meesha saaran oon buubuuninayna ma yaqaana, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaas wax walba ee rabto diyaara loola de. Markii dhiig lala aado ma rabto, markii dhaar lala aadana abtiyow ma ninkaa dhaarto mise hooyadaa dhaarato?
Hooyadaa dhaarata.
Ma ogolo, asiga ha dhaartay leedahay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga social media.
Way dhaartay, beejkeedu ku jira Daahir, waa laga dhadhicin beejkeedu ku jira, way dhaartay.
Haye, adiga sug, haddaan weydiiya, haddaan life ku weydiiya inaad dhaarto ma ogasha?
Waa dhaarana haa, maxaa dhaarta kuguaa weli masaajida kuguaa maalin jimce tahay, khudbe e tahay. Reerkeygana nambarka ayeeyada aabee dhashaa ku siinaa, waa wace ini loo soo duuli ina kale hadee been sheegaysa ayeeyada waayeel waay, been ma sheegi karto. Weydii furaheeda 7 waa qoro.
Adeerka weydii dheh ayeeya.
Haye, okay, ibal dhaara lagu kala baxo, diyaar ma tahay?
Balami, balami.
Haa, waa dhaarana, ani asna waa ii dhaarana.
Balami.
May, asaga wax u dhaarana, adee ogina wax dhashay inaad dhalin.
Waa u dhaarana, waa u dhaarana.
Okay, hal sharuudaan qabaa Daahirow.
Asaga muxuu ogyaho ka dhaarana? Asaga ma ogobe.
Daahirow, sharuudaan qabaa, okay? Hadday gabadhii ku dhaarato inuu ninkaasi dhalay, 9kii sano ee cunuga soo korsanaysay waxaa laga rabaa lacagtoodii kow, waxaa kaloo laga rabaa xaalmarintii labo, saddex waxaa laga rabaa meherkeedii hadduusa siinin.
Soy soy, adigu waxaana jooginaa ka hadlay. Horta ilmihiiaba la isku haysto, horta ilmihi la meelay.
War adiga ilmaha la isku qabta adoo soo sooyey.
Haddee fiiri dee, gabadhu hadday dhaaratid ma bilaa afay ku dhaaranaysa ilaa hooyada
Waxaana meesha loo joogo horta ilmaha la xali, ilmaha aabahood ha la ogaado.
Walba abti dhaarta iyadaa diidi jirta gabadhaan. Ha dhaarato haddee.
Ninkaan wuu shakiyey, ninkaan wuu shakiyey Mursade. Ninkaan majaba wuu shakiyey.
Hadduu shakiyey, fiiri ninka Mursade.
Ma dhaaranaysaa? Haa iyo maya.
Hadday dhaarato maxay dhiibaya? Cidaan dhaare kusoo ordeen ilaaye dhaarta shuruud bay leedahay.
Weydii.
Codka ii soo diray, idinkama isdirsiin raadi dhisi maanta.
Anaaba hadda kuusoo diraa, iyadoo dhaarato ma kuusoo diraa?
Wallahi abti lama weyd, waa lagu soo raadinaa.
Fiiri. Adi isug Isug, adiga ma dhaaranaya mise ma dhaaranaysa gabadhi?
Dadka beenta laga sheega.
Waa dhaarana. Maxaa ahay iika, maxaa ahay wiilka aabi dadka ilmaadeertiis, maxaa hayo ninka wax iga dhalay ma ahan islaanimada.
Asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga sharci
Waa u dhaarana diin maalin jimca u dhaarana, waana leefa kuusoo gala, waana arki doonta maalin jimca ku dhaarana.
Dhaarta ka baqa, aniga ka baqa, aniga kitaabka ka baqa ee masaajidka tegi.
Kutabkaa ku dhaarana wili afar faataxa ina imartiinaaba jeclahay ba diiba an laqdaba aan wato afar faataxa la imaraaba jeclahay bataa.
May meelahaas ku dhaarta, ha dhaarata qofta dee dhaaranayso, qofta indhaha u shidan ba aniga qoftaan ka shakiyaanay.
Waa waasay.
Niyahow, qabiilka Mursadaa kuwadaya ashkada muudka gal, muudka gal. Daahirow, cadaaladina ka shaqaysida kuuran maadaama maxkamad kuu furan tahay.
Wallahi qoftaan indha adeegeeda waa ka shakiyaanay.
Muudka gal, muudka gal, Mursada, muudka gal ha.
Adiga ma muudka gal. Soy soy, maxaa Murusadaa Murusadaa meeshaan fiiri.
Aan hadlo, aan hadlo,
Soy soy. Meeshaan qabiil lagama hadlaayo, meeshaan qabiil laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, qabiil ujeedaan.
Hadda qabiilkaa kuwada muudka gal he. Markii
Markii laga tag soy soy, meesha qabiil lagama hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo ilmaha.
Way macaanta, laakiin markii la dhamaystay qaraar noqotaa ilin maseersanaa ka sheekeynaysaane. Daahirow, Gabadhu fiiri, laba siyaabadood ay kuu dalbatay. Waxay ku tiri masaajid baan tegayaa oo maalin Jimco ay tahay baan ku dhaaranayaa gabadhaasi aabaheed inuu ninkaasi yahay.
DNA ayadoo la mari karo, maxaa dhaar keenaya? DNA hala
Haddaa muudka galaha ashkeya soo dhamaystay. Laba waxay ku